Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, aad iyo aad ayay iigu tahay sharaf iyo ixtiraam in aan maanta mar kale soo hor fadhiisto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee qaybaheeda kala duwan ee heer qaran iyo heer deegaan iyo mujtamaca Soomaaliga qaybihiisa kala duwan dhammaan, in aan mar kale shirkan isugu nimaado oo aan uga wada tashanayna aayaha. Waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta halkan isugu yimaadaan ergo xul ah oo ka socota qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Waxaa halkan maanta fadhiyaahi waa Soomaaliya, kuna kulmaan caasimadda Jamhuuriyadda oo magaalada Muqdisho, si ay uga tashadaan habka ugu wanaagsan ee loo fulin karo qayb muhiim ah oo ka mid ah hiigsiga 2016. Waa madal ay leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo aan wada matalayno inteenna inta fadhida. Maanta waxaa shiraya waa Soomaali. Waxay ku shirayaanna dalkooda hooyo gudihiisa. Waxay ku wada hadlayaan afkoodii hooyo. Waxayna ka tashanayaan masiirka hoggaamineed ee dalkooda xilliyada soo socda ee dhow. Muddadii 3da sano ahayd ee lasoo dhaafay waxaan ku howlgalnay ama u howlgalnay fulinta hiigsiga 2016 oo ka kooban saddex tiir oo waaweyn oo muhiim ah. Tiirka koowaad, dhismaha nidaam federaal ah oo dalku uu yeesho. Maanta waxaa inoo dhisan dowlad goboleedyo matala shacabka intiisa badan. Halkan bayna joogaan, golahan ayay fadhiyaan, ayagoo matalaya shacabkii doortay oo ay wakiilka ka ahaayeen. Waxaan rajaynayaa in inta hartayna la dhammaystiri doono sida ugu dhaqsiyaha badan, oo aan wadatashigaani intaanu dhammaan sanadka aakhirkiisa ayaguna ay nagu soo biiri doonaan haddii aan la yidhaahdo. Dadaalkaas tiirkaas ka tirsan hiigsiga 2016 meel wanaagsan ayuu soo gaaray, wixii dhammaystirkiisa ana si qurxoon ayay u dhammaystirmi doonaan insha Allah. Tiirka labaad wuxuu ahaa dib u eegista dastuurka federaalka ah oo hawshiisii ay socoto, iyadana ay ka socoto hawshiisa si lixaad le u socoto. Goordhowna golaha shacabka iyo dadweynaha bilaabi doonaan doodo dib loogu eegayo qaybaha kala duwan ee dastuurka. Maanta way inoo wada dhisan yihiin hay-adihii inoo wada fulin lahaa howlahaas dib u eegista dastuurka ee uu tilmaamayey dastuurkeennii kumeelgaarka ah ee maanta jira. Waxaa noo dhiman waxay tahay inaan boorkana ka qaadno, dibna u xaadxaadinno si aan u helno dastuur dib loo eegay, dadka Soomaaliyeedna danahooda u taagan oo u adeegaya. Dhowaan waxaan rajaynaynaa arrintaas meel fiican ayaduna oo gunaanad ah inay soo gaari doonto. Tiirka saddexaad wuxuu ahaa kan dimuqraadiyeynta dalka. Dalka Soomaaliya waayo dhib badan iyo qaab dowladeed oo dhib badan ayuu taariikhiyan hore u soo maray, meelo badan waxbaa naga murkacday. Si aanay waayo aragnimadaasoo kale aanay u soo noqonin, dalku waa inuu mabaadi' dimuqraadi ah iyo dhaqanka dimuqraadiga ee adduunyadu ay taqaano inaan ku dhaqanno oon raacno weeye tiirka saddexaad. Hawsha dimuqraadiyeynta dalka iyo doorashooyinka 2016 maanta waxaynu u fadhinaa daahfurka wadatashigeeda. Arrintaas dimuqraadiyeynta iyo dimuqraadiyadda waxaa ugu horeeyo in dadku ay doortaan dadka matalayo, waqtina ay siiyaan iyo mandate. Marka uu ka dhammaadana mar kale dadkii talo loogu noqdo, la weydiiyo. Soomaaliya muddo fog ayaa ugu dambeysay doorasho inay ka dhacdo, laakiin hadda waxaan rabnaa inay ka dhacdo midii suurtagalka ah oo aan isku wada raacsannahay oo aan u wada aragno in ay danta Soomaaliya ee maanta ay ka jawaabayso haddii aan la yidhaahdo. Howlaha hiigsiga 2016.
Waxaa garab socday sugidda amniga, xoreynta deegaanada, dib u dhiska hay'adaha dowladda, dhismaha ciidamada qalabka sida, dib u heshiisiinta, dib u soo celinta adeegyada bulshada iyo xoojinta xiriirka caalamiga ah. Ujeeddadaydu maanta ma aha inaan faahfaahiyo waxqabadkii muddadii lasoo dhaafay, laakiin in aan si guud u dulmarna weeye. Waxaynu hiigsanay 2016-ka inaan gaarno doorasho. Waxaanu hiigsanaynay in 2016 aanu gaarno doorasho hal qof iyo hal cod ah, laakiin waxaynu dhammaanteen isla garwaaqsannay in duruufaheenna maanta aanay inoo saamaxayn gaaridda yoolkaas. Haddaba haddaynan gaari karin sidaas aan jeclayn, waa inaynu samaynaa sida inala gudboon maanta ee aan samayn karno. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, salaadu siday kugu qabato ayaa loo tukadaa. Taasi macnaheedu wuxuu yahay in maadaama salaadu leedahay shuruudo iyo hab Ilaahay uu u dejiyey in loo tukado, misna cidina aanay u suurtogelayn in ay salaada ka baaqsato oo ay tidhaahdo ma tukan kara. Marka sidaas daraaddeed cudurdaar lagu tukada salaada aan la helayn. Haddaad weyso weydo, haddaad weyso biyo aad ku weys, haddaad biyo aad ku weysaysto weydo, maxaa la samaynayaa? Waa la gabagabaysanayaa baa la yidhi. Haddii aad istaag ku dukan weydo, fadhiyaad ku dukani. Haddii aad fadhi ku dukan weydo, jiifkaad ku dukani. Dulucda hadalku aan ka leehay waxay tahay inaannu ka tashanno maxaa inoo suurtagal ah, innagoo maanka ku wada hayna inaynu ilaalsanno wixii inoo qabsoomay ee ahaa kalsoonida dadkeenna ka dhaxaysa, amniga iyo nabadda soo noqotay inaan ayadana ilaalino, hay'adaha qaran iyo maamullada inoo dhismay ayaguna inaan ilaalino. Haddii ay ahayd in aan hal qof iyo hal cod aan gaarno ee duruufo jira awgood aan gaari weynay, waan iska dhaafnay doorasho iyo sheekadeed miyaan leenahay, mase hadba sida ay noogu qabsoomi karto iyo waxa noo suurtagalka ah ayaan qabanaynaa? Waana midda maanta aan u fadhinno inaan ka wada tashanno. Haddii aan dib u sii eegno oo aan ka wada tashanno, oo waa sidii salaada mithaalkeeda hadda aan u soo qaadayey, ee marba sidii loogu talagalay haddaanan u qaban karin, sida ku xigtee u fiican inaan u qabanno. Haddii aynan u qaban karin, sida kusii xigtee u fiican inaan u qabanno. Marka ugu dambaysa, meesha ugu dambaysa gaari kara inaan isla caddayno oo aan dhahno maanta waxaan kari karna waa waxaan aan samayno, laakiin aanaan meel iska fadhinin oo aanan dhihin waa samayn weyne, sidee yeelnaa. Wadatashigan waa bilow maanta. Wax walba maanta inay ku dhammaadaan oo ay ku soo gunaanadmaan marna ujeeddada ma aha, laakiin in la daah furo in wadatashigaasi uu bilowday, si farsamo ahna looga wada hadlo, si siyaasadeedna looga wada hadlo, habkii farsamadii 2016 wax looga gudbi lahaa iyo ajandayaasha siyaasadeed ee la xidhiidho dhan in laga wada tashado oo laga wada hadlo waaye ujeeddada maanta madashaani ay bilowga u tahay. Guddiyo farsamo, saacado badan, howlo la kala qaato oo guryihii loola noqdo oo dadkii deegaanadii looga soo tegay dib loogu celiyo, lagala soo tashado, haddana dib laysugu soo noqdo waaye. Waxaanse rabaa taas inaan la xidhiidhiyo oon walaalaha Soomaaliyeed dhammaanaan u sheego, wakhtigu aad ayuu noogu yaryahay. Ma haysano wakhti badan oo aan ku waxaysano. Qof waa ku doodi karaa wakhti badanaan soo dayacnay oo aan soo dhuminay, fursado badanaan soo dhuminay, laakiin walaalkaas ama walaashaas waxaan leenahay maanta mid kale ayaanan dhuminin. Muran iyo doodo iyo isqabqabsi iyo faro isku fiiqfiiq yaynaan maanta mar kale ku luminin in wakhtiga uu haddana na seego. Waxaan jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in ay iyadu tahay cidda tashanaysa, go'aankana gaaraysa. Waa la soo dhaafay xilliyadii qaraaraa ee taladeennu dibadda noogaga imaan jirtay ama dibadda aan u doonan jirnay. Maanta waxaan ku tashanaynaa dalka gudihiisa. Waxaa tashanayana waa Soomaali. Waxaa barnaamijyada samaysanaya, qaabka loo tashanayo samaysanaya waa Soomaali. Way mahadsan yihiin saaxiibadeenna caalamiga ah ee mar walba nala garab taagan taageerada farsamo, taageerada maaliyadeed, taageerada tashiilaadka sidii aan wax u qabsan lahayna. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan maanta tacabku ayaga ayuu u go'an yahay, ayaga ayaana laga rabaa in ay hawsha. Waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahad celinayaa Walaalahee saaxiibadeenna beesha caalamka inayna soo gaarsiiyeen heerkan maanta aan tashan karno oo aan isku imaan karno oo facilitieskii iyo awooddii aan ku tashan lahayn ay aad iyo aad noogu fududeeyeen sannadihii iyo bilihii lasoo dhaafay intaba. Waxaan bogaadinayaa hogaamiyayaasha Soomaaliyeed iyo ergooyinka madashan ku sugan, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo u guntaday inay ka baxaan dhibaatadii cuslayd ee ina soo martay waayihii lasoo dhaafay, iyo dhammaan intii taageerada wax ku oolka ah ka geysatay samata bixinta ummaddeenna ee dhinac kasta leh, oo midda maanta aan u fadhina dhinaca siyaasadda ay ka mid tahay. Iyadoo ay muuqdaan guulaha shacabkeennu gaaray, waxaan u digayaa haddana inta laga yaabo guulahaasi inay dhibsanayaan, guulahaasi inay guuldarro u fasiraan isku dayay, inta mar walba in ayna tusiyaan waxa noo dhiman oo ay naga qariyaan wixii aan qabsannay, inta jecel aad iyo aad ayaan ugu caqli celinaynaa. Waxaanu mar kale u digaynaa kuwa mar walba jecel boogihii, beryihii iyo sannadihii lasoo dhaafay daqarradii dadkeenna isgaarsiiyeen, kuwa inay dhiijiyaan, ay xogaan oo ay xatxateeyaan jecel. Waxaan leenahay Soomaaliya waa ka soo gudubtay xilligaa oo maxaanku yidhahdaa lagu waxay jiray. Caalamka waa la wada garanayaa waxa la yidhaahdo aqniyaa alxarb, dadka dagaalka iyo colaadda ku naaxa, xoolo ku hela, magac inay ku helayaan aaminsan, laakiin aan qabo waa laga yaabaa in xoolo lagu helo laakiin magac laguma hele. Waxaan leenahay waayahaasi waa dhammaaday, ka quusta, ka imaada waaga cusub ee Soomaaliya ee walaalnimada, saaxiibtinimada, isu soo dhoweynta, qadarinta, wax wada lahaanshiyaha, waaga cusub ee tilmaamaya ee Soomaaliya, kaas ayaan leeyahay ku soo dhowaada, kaasaadna wax ka leedihiin, kaas ayaana ummaddeenna mustaqbalkeedi jira. Haddii aynu nahay hoggaanka dalka, waxaanu ballan qaadaynaa fulinta talooyinka lagu soo gaaro madashaan. Wax kasta oo madashaan laga soo baxaahi oo ka soo baxaahi waa talo Soomaaliyeed, hoggaankuna waa ku khasban yahay inuu raaco taladaas. Haddii aanan rabin, haddii aanan ballan qaadi karin, haddii aanan muxuu ahay aanan garwaaqsan waxa meeshaa ka soo baxayahay waxa aan qaadayna inay yihiin, markii horeba maynaan fududayn lahayn madashaan in la isugu yimaado. Talooyin yaryar dhowr qofoodoo kooban isla gaarto, meelo yaroo koobkooban lagu soo gaaro ayaan dhihi lahayn waa tanaa taladii dalka hala wado. Laakiin waxa madashaan iyo kuwa kale badan ee maxaanku idhaha deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ah ka furmi doono ee looga hadli doono arrintan maanta aan halkan u fadhino, waxaan u furnay waxay ahayd dadka in fursad la siiyo ay go'aan ku gaaraan. Markay go'aan gaaraan ay noo dhiibaanna, go'aankoodaas inaan ku horkacno aan meel marino waaye. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed kalsoonidaas buuxda inay qabaan. Meesha ay caada ka naasbeynayso oo arrintu ay ka murgaysisa waxay tahay markaan annagu go'aan gaari weyno, markaan go'aan aan isku raacsannahay gaari weyno, markaan annagu farqaha iska raaracsanno, markaan maxaanku rahday kala hadalno, waa marka ay wuxuu naga xumaanayaan. Waa meeshaas, waana sidaas sidii ay soo ahaan jirtay muddooyinkii iyo sannadihii badnaay ee lasoo dhaafay. Aad iyo aad ayaan u rajaynayaa oo ku kalsoonahay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta maanta meesha fadhiyahay bisayl siyaasadeed oo aanay waddadaas dib ugu noqonayn in ay gaareen oo ay wada tashiga iyo qadarinta qofka kale ay aad iyo aad ula weyn tahay. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahayna ka baryayaa in waddadaasi aan wada qaadno oo aan meeshaan tala ka soo baxdo. Walaalaha meeshaan fadhiyo waxaan leeyahay qadiyadda Soomaaliya ee qadiyadaha Soomaaliya ee taagan, arrimaha Soomaaliya ee taagan ee qof walba uu tabanayo ee uu jeclaan lahaa inuu arko wax wanaagsan inay ka yimaadeen waa badan yihiin. Madashaanna ma soo wada koobi karto. Madashaan magacay leedahay, waxay leedahay muxuu ahay mashruuc loogu talagalay oo madashaani inay ka hadasho, ka doodo, waqti geliso, go'aan ka gaarta ayaa jira. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa waxyaabaha aan madashaan la xidhiirin ee aan madashaan ahayn inaan madasha la dhex keenin, madallo kale iyo meelo kale ay leeyihiin inaan geyno oo meelahaas kale aan uga hadalno. Laakiin qadiyadaha la xidhiira madasha ee la xidhiira 2016 sideen uga gudbaynaa, siday doonta ha ahaatee, waa middaas midda aan leeyahay qof walba ha dareemo inuu xor yahay ajenda issuega inuu miiska soo saaro khuseeya, laakiin Waa madashan iyo 2016 wixii dalka Soomaaliya siyaasaddiisa laga yeeli lahaa. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee la wada tabanayo ee aan huba inay tiro badan yihiin, madallaha ay leeyihiin aan geyno, kii xukuumadda federaalka dhexdeedala aan geyno, kii baarlamaanka federaalka dhexdiisala aan geyno, kii maamul muxuu dowlad goboleedka baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda iyo deegaankeedana aan halkaa geyno, kii bulshada rayidkaa iyo maxaan ku idhahdaaye jilayaasha aan dowladda ahayn dhexdooda inuu ka jiro loo baahan yahay aan geyno. Aan kala saarno waxa aan filter gelino, waxa inta maanta iyo berri ay leedahay aan soo dhigno, aan ku dadaalno in aan ka leexino intaa. Waa mid waa qodobkaasi aad iyo aad ayaan u codsanayaa in la tixgeliyo. Qof walbana marka uu ra'yi cabirayo ou dood keenayahay inuu caqligiis qalbiga inuu ku hayo waxa inuu qibila ma leedahay meeshaan meesheedii ma tahay inuu yidhaahdo. Waxaan ballan qaadaynaa cid kasta ajandaha ama issue ama qadiyadda ay qabto oo ama deegaan u gaara ama koox u gaara ama qof u gaara inaan kala fadhiisanno oon kala hadalno oon dhegaysanno oo wixii talaa nagala habboon tahay aan ka dhahnaan ballan qaadayna. Laakiin aan sidaa waxyaabaha aan u kala saarno oo mid walba meesha ay leedahay aan geyno. Sidoo kale waxaan rabaa dadka inaan u sheego xor fikirkaaga waxay madashaa, laakiin walaalan waxaan isugu nimaday inaan isku soo dhowaano oo ay isku keento. Fadlan aan ka ilaalino wax kasta oo na kala jiidayo, na kala fogeynayo, ku kala leexanayno, waddooyin kala duwan aan ku qaadayno. Aad iyo aad ayaan u codsanayaa inaan ka ilaalino madasha oo aan uga turno. Waa uga turaynaa, ma aha inaan ilownay qadiyadaas wax aan qabnay iyo waxaan nagu taagan inaan iloobayno ama aan ka tegayno ma aha, ama aan kuleeyahay ka tanasula ka tag ma aha. Laakiin waxa aad dareemaysid in ay dadka madashan yimid, niyadda lala yimid, spiritka lala yimid, in ay wax u dhimayso ama kala jiidayso, maalin kale iyo meel kale iyo dad kale yeelan kartaa. Meeshaas aan la gaadno, aan uga turno madasha haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay intaasoo dhan. Marka aan leeyahay faraska isigoo ordayo usha waxaa loogu sii dhiftaa ha ka sii dheereeyo wey. Dadkan mas'uuliyiinta ah oo maanta meesha fadhiya ee indheergaradka ah ee mas'uuliyaddii Soomaaliya inay saaran tahay garanayo, waan hubaa in ay dareenkaas qabaan, laakiin waxaan ugu sii darayay in ay sii waxeeyaan hannaanka dimuqraadiyeyntu, hannaanka doorashooyinka, hannaanka xukunka isbedelayo, waxyaabahaasoo dhan taariikh in badan ka mida ay culus tahay, dhib badan tahay, xanuun badan tahay la soo maray. Markaana waxaan tan u samaynayna waxay tahay inaan ka gudubno arrintaas. Waxaan codsanayaa aad in loo tixgeliyo arrimahaas. Waxaan dhammaantiin mar kale idinkaga mahad celinayaa waqtigiinna iyo duruufihiinna iyo howlihiinna wada gaarka ah oo ama mas'uuliyad gaara idin saarnayd ahayd ama waqtigiinni aad intaad soo laablaabteen, aad madashan soo aadeen, safarro dhaadheer u soo gasheen. Dadka qaarkiis aan aad iyo aad u hubo meel aan laga soo tegi karin inay ka soo tageen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, waana ixtiraam iyo qadarin dheeri ah ayaynu ku mudan yihiin intaas. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.